Waa tahay, waa tahay.
Nagu caawiseen xooggiinna, aad baa u mahadsantihiin sidaad noogu timaadeen, aad uga soo qayb gasheen ciyaaraheenna. Waxaan kaloo ayaguna aan u mahad celinayaa dhammaan martidii ka soo qayb gashay, kooxihii ka soo qayb galay, dhammaan wufuuddii nooga timid Yurub, America, kulligood waxaan leeyahay aad iyo aad aad mahadsantihiin.
And her government have been good partners for the City of Toronto, but she cares deeply about the Somali community as I do, and I know that because we talk often about this wonderful community. Just tonight, walking through the stands, I've met kids who are here and they're becoming engineers, they want to be doctors. They're going to do this community, the whole city proud with the things that they want to accomplish as people who are growing up in the City of Toronto. And
Mahadsanid, mahadsanid to my dear friend Faisal Hassan. We are so pleased to be here for this wonderful soccer game. I come every year and it's always terrific. I want to wish our teams wonderful luck. Wonderful to celebrate Somali Week.
Haddana waxaan kusoo dhaweynaynaa MPP-geena Faisal Xasan. Faisal.
Quruxda ka muuqata, sharafta tiimamka halkan isugu yimid maanta, iyadoo ay tahay gabagabadii, waxaan rajaynaynaa labada tiim ee walaalaheena inooga yimid Ottawa iyo Minneapolis. Dabcan waa garan kartaan koobka meesha uu ku harayo. Very good. Maaragtay, ixtiraam kale inaynu maaragtay u dabaaldegno dhaqankeenna iyo sharafteenna. Aniguna waxa aan idinka ahay wakiil baarlamaanka gobolka Ontario.
Bulshada wacane bursaalax dadkiyo adaa ku barbaaray barkii Muduge. Caqliga badane badane burqanahaya iyo alla behaydaney waada bahar castiyo ugu bilan hablaha.